Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee gobolka Daadmadheedh, Cali Dhuux Cabdi Yuusuf, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Nuur Jiciir ayaa maanta kulan lagu dardargelinayo waxbarashada gobolka waxa ay la qaateen macallimiinta, maamulayaasha iyo guddida waxbarashada ee deegaanada ka jira gobolka Daadmadheedh. Waxaana intii uu kulankaasi socday warbaahinta qaranka ujeeddada kulankaas uga warbixiyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka, Cali Dhuux Cabdi Yuusuf.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta waxaanu maanta kulan la qaadanay, kulan derdergelina howlaha waxbarashada ee qaranka, maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee gobolka iyo guddiyada waxbarashada ee dugsiyadaas. Ilaahay mahadii si fiican baynu ugu dhacday. Waxaan iska xog wareysanaynay sidii loo derdergelin lahaa howlaha waxbarashada ee gobolka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada, fidinta waxbarashada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa ardayda iskuullada soo gelaysa, maadaamuu Ilaahay subxaana wa tacaala maanta nala kulmiyey xukuumaddeennii Wadajir iyo Waxqabad oo mashruuc weyn oo World Banka oo ardayda feega ka bixi doonta insha Allahu tacaala bisha sideedaad ay u bilaabmi doonto dugsiyadaha hoose dhexe badankooda, si ay mashruuca uga faa'iidaystaan. Iyagana kulan hawshaa lagu derdergelinayo. Waxaan isla qaadanay in sana dugsiyeedka soo socda gobolka Daadmadheedh u jihaysto dhinacii waxbarashada iyo horumarinta waxbarashada. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud iyo dhammaan bahda wasaaradda waxbarashada iyo World Banka oo iyaguna naga taageerayey sidii loo hormarin lahaa waxbarashada gobolka Daadmadheedh, sida heegan had iyo jeer heeganka ugu jiraan in waxbarashada gobolka Daadmadheedh horu marto xagga tayeynta iyo kor u kaca ardaydana. Aad baan ugu mahad celinayaa sida qiimaha u siinayaan sidii tayada waxbarashada iyo kor u kaca waxbarashada gobolka Daadmadheedh looga shaqayn lahaa, ay had iyo habeen heeganka ugu jiraan. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu gunaanadkii isla qaadanay halkay dugsiyada hoose dhexe gobolku hadda joogaan inaanay joogin marka lagu soo noqdo sana dugsiyeedka oo halkaa laga sii wado. Waxaan kalaan isla qaadano iyagana nala joogay dugsiyadii xidhnaa maamulayaashii cusbaa ee loo samaynayey, iyagana waa nala joogeen. Waxaan rajaynayaa bisha sideedaad kowdeeda iyaguna insha Allahu tacaala, maadaama macalimiin iyo maamulayaal cusub loo diyaariyey, iyaguna insha Allahu tacaala inay howlgeli doonaan iyagoo mashruucaana ka faa'iidaysanaya. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muhiimad gaara siinaysa horumarinta waxbarashada gobolka Daadmadheedh. Aad baa u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa maamulayaashii iyo guddiyadii safarka dheer u soo maray siday waxbarashada gobolka Daadmadheedh kor ugu kici lahayd. Dhammaantiin Wadajir iyo Waxqabad baan idoo rajaynayaa.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.